Insha Allah, anaa kuu yeeray 5 sano kadib ani go'aanaan gaaray, ma fahantaada?
Go'aankaas oo ah?
Go'aankaas oo ah ani adi inaan kala faraaqaysano oon kala danaysano, because waan isku daalnay waqti badan ani adi soo wada soco. 5 sano wax yar ma ahan, shan cunug camalaa lagu dhali karaa, ma ogido?
Kaftankayga daa saacada.
Runtii.
Ilaha.
Wallaahi go'aankaasaan gaaray. Waxaan rabaa ani adi inaan kala faraaqaysano. Maxay ahayd, nin baa la iigu daray, reerkayga iigu dareen. Ninka Maraykan uu ka soo socdaa, indhuhu ii kala qaadi rabaa, adduun oo dhan aa hoosteyda la keenayaa, ma fahamtay? Marka jaceyl qalalan diyaar uma ihi, inaan waqti sii lumiyana diyaar uma ihi. Afrika dhanna waa kaaga tugoyaa.
Xayaati, ama xanaaqsan tahay?
May.
Shaydaanka iska naar.
Xanaaq ma jiro wallaahi.
Shaydaanka iska naar, isdeji kaal. Naagtaa shantii sano wada soconay iska dhaqaaqda, nin baa lagu daryaa baa leedahay, iska dhaqaaqda alleed bakaala. Inaan wacaa ninkii odaga Haashaam ahaa saan ogala tashto xaaladdan taagan, waayo sadad iigu dhow. Waxaan aaminsanahay fikir macquul ah inuu isiin karo, macquulna ah. Haashamow, walaal macaan, dabaq qaybta saraa saarana kowdhe inaa yaro xaalad adag ba jirtay imow. Xagee liftiga soo saaran tahay? Ay saaxiib, soo cararnaa yaro.
Maxaa la fikiraysaa?
No, xaalad adag baa jirta kowdhe.
Shaqaa ku jira, shaqa kaaga soo kacay kowdhe, adoo madluum adoo binaada guurkaada u malaynaysa nooca kale ana ku imaaday. Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
No, wallaahi xaalad adag baa kaa dambeysay.
Haye.
Gabadhii aan muddada wada soconay oo aan rabay inaan guursado oo hawsheedii aan ku fikiraayey baa aniga oo meel cidlaa iga dhaqaaqda. Filan waxay la timid reerkeeni baa nin oday ugu daray. Dibad baa la ii kaxeynayaa. La soco.
Waa gartay.
Waana go'aankii ugu dambeeyey, dhowaanna waa baxayaa.
Marka hadda ayadoo fikiraysaa miya?
No, aad baan u jeclaa, soo maaha? Muddo dheerna xiriirkeena aad buu socod baa ka horeysaa, ilaa muddo 5 sano ku dhowaad buu ahaa.
Ni aad u daalintaa wallaahi saaxib, isdaalinaysaa kowdhe. Haddii ayadana oday oo dibadda jira kaa raacday, habre xusul buruure oo inta badan raadinaya wiilasha 20 jir oo adigoo kale ah baa Yurub joogaan, ma fahantay? Haddii baxday lugta furdhe, Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka gal, ayaga habraha diyaar eh saaxib, ma fahantay? Ha u mashquulin, niyadaada ha gelin, ka soco brada, ma fahantay?
Saaxib, waa jeclaa, laanta noolaan kara, aad baan ugu baahanahay.
Xusla buruurta markii dibadda kuu sheegto iyo lacag kuu soo daasay, jaceylkeeda foogad waa iloobaysaa, waxsaa ka welwelin. Naag wadda kaaga dhaqaaqdo adoo Afrika wada joogtaan kaa dooratay dibadahaasi, nin halkaas jiro ma ahna waqti iskaga lumisid. Adigana mid asaagaaga ah ama naag weyn raaso oo dibadda ku geyso, lacagna ku siinayso, ma fahantay? Ayakaana diyaar kuu ah. Aniyo nin weyn iska dhige, halkaas ka bax, naag maqan ama naag kaa tagta ha fadhin meesha. Waana ka xumahay saana u madoobaatid gabar oo saa ugu murugootid saa ma qabtid, ilmo kuuma hayso, waa xiriir keliya. Dumarkana dabeecadooda waxay tahay ragga markay ogaadaan inay jeclaadaan inay meel cel uga dhaqaaqaan iyo ka doorbidaan lacag iyo dibad, ma fahante saaxib? Tasho, anigaba waa tashaday. Aniga naga saaxib 35 jiraa qabaa oo dibadda jirto, ma fahante? Ayaa macaan nagu kala kaxay saaxiibo.
Wallaahi habar kacsanaan bartay, maasha Allah, 40 iyo something jir ah. Qoftii bedelkeeda qof buuxis waa la helay. Hadda waa inaan dhahaa sawir iisoo dir. Sawirka markay bac isoo siiso kadib waa inaan hilfaha u laabaa. Shirka waa xiran yahay. Sawiraa ka sugayaa, mid qurux badanaa u saaran, mid kasii macaan hadday soo dirta ka iga badan. Wallaah qoftaa Nairobi aa la keenayaa si express ah, kadib meher bac, jawi degan, kadib ayadaaba haf kula dhehayso. Waa waare, wallaahi farta ka xirantaa. Waa waare, waa diyaarsantee. Iska daa marka kartidaada gelaayaaye. Yes, wallahi ninka odayga waxa waaya Sham Sham kaa saaxib.
Alxamdulilah, waryaahe.
Saaxib, ewer.
Ku fiicane.
Joog sheekay.
Maasha Allah.
Hawsha ay dirtay 100% ku guuleystay.
Waa gartay.
Xabad xusul baruur ah oo macaan oo kaal iskaarag ah. Aa Sweden iska baranay.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Haye.
Waa wada hadalna, waa sheekaysanay. Maxaa la quruf leedahay original kuu taagi. Waaw.
Haye.
Xabad diyaarsan aa gacanta ku dhiganayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Barsh wanaagsan dumaashidaa waa tanaa horta.
Brahma aqliga ku keen waa qaadatee, 40 jir ah haween kusoo baratee.
6 bilood kadib.
Waxaa leeyahay ninka muxuu loo Mugti iyo madowga kaa baxay.
Guushiidu waa gaaray Ibrahim. Aad iyo aad.
Ya?
Nin nimcaysta soomiye.
Adoo soo wax u raadsan karo baa xabad Afrika ugu silcinaysaa, u murugoonaysaa inaad doqon tahay.
Jacaylku waa iska cudur.
Wax jecel, wax jecel yaraa ma jiro, waa foodo. Jecel lagu sheeg dhanba foodo waay.
Aatana xaaskeyga xalaasha iska baro. This week bay soo duuleysaa, tiidkeeda wax walba go-an yihiin, laakiin qofta waxay dhahday micnaha guriga iyo meherka iyo wax walbo adaa qabo.
Hade qoftaan gaari ma wadi kartaa hadde?
Gaari waan kaxayn karaa, maane madax ku saajin karaa, fahanti?
Shaqa kusigaysa hore dhawr xanuun iyo lafa xanuun baa ila imaan doontaaye.
Waxaas ma jiraan.
Nin baa dhaqaale farmashiyaasha macnaha dhaqaale siinaysaa. Haye, wagawigaa imaanaysaa. Haye.
Qoftaan wiigan dhexdiisa imaanaysaa.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Dee og tahay headna islama haayo.
Haye.
Jawiga waa kaaliska arag.
Qaara baa bilownaa.
Qaaraana bilaabana, gurigana cagta ka furaysaa, saaxib.
Maxaa dhahday?
Gurigana cagta ka furaysaa.
Anaa caqli kuu keenay, anaa igu soo jeestaan dane.
Waqtigaa keen ani mihi.
Taxsoo fooda daadiya markaani.
Arde raggu mar buu isgacan qabtaa, isgarab galaa, ma fahanti?
Haddii ani ku caawinaya.
Qorshihi Haddaa keentay israac sooshaada.
Haddaa macnaha in habar aad ka baran karto dibadda aad kuu sheegay, ma waxay leedahay gurigaa ka bax?
Saaxiibka hadduu ku baxo waa adoo baxay.
Meeqa joogaysaa?
Ya raas un badan bil camal ku dhawaad, bil camal joogaysaa, laabanaysa hore ka laabanaysaa.
Hal bil baa marka daafaha magaalo wareegaya.
Hal bil xal ma weynayna yaro macaane. Guri keliya ma ahan, xitaa jab xanuuna jiro, qaybta cuntada iyo waxyaabahaas ina qaabishaa loo baahan yahay.
Hadda Fiiri, ayadoo habar ay haddana shid ku darsatay, maxaa adina daba mid lacag lama raadis, habar shid ku daba dhigay.
Walaa adeen maalay braa. Sheeko macana ku haya.
Haye.
Way imaanaysaa, waa kala tuurayaa, 2 bilood 3 bilood kabacdi isu dhana ku joogaya, maxaa iska aqoona.
Joogitaanka Sweden waxaa ka horeeyo haddiisan jeebkeeda qoyaneen, Sweden maxay kugu sameynaa dhow?
Sweden qofta baasboor weyn ay wadataa, way diyaarsan tahay, xaajiga ay
Warka soo gabagabay, warka waa soo gabagabay.
Horaa laga qaadaya, ma fahanti?
Hal bil qolkii waa kuu banaanaya, ma fahanti? Ku raaxayso saaxiibkeeta, meel celkaagama taga, ma fahanti?
Aad iyo aad madaxile baa tahay.
3 bilood iska daa, sanadka bacda daarta Sweden takowdhe. Laakiin murugtaada iyo Africa naagaha ka daba wareegayso keliga ilaali.
Waa diyaar.
Tii hore maylooda.
Maxaa dhawaa xaaskii xaash.
Bis diyaara, markay imaado saaxib xaadir waayne oo ku hagaajinaya fi amaana noo kala kaxda.
Wallahi bilaa madaxa wata saaxiib nolol. Xayibti meeqa saac hawada kusoo jirtay? Xaggees taras kusoo ahayd?
Baariisa kusoo ahaa 10 saacadood hawada kusoo jira walaahi.
Waa waray, daal fara badan kaa muuqda wallahi.
Waa daalana maahane waxaas, laakiin adaa ii joogtid maahano.
Dhimale
Daalan inaa dareemo ma rabee.
Macaankaagaa joogaa ku dhaha masaaj.
Waxaa usoo ordaya adi maahano yaa.
La ilaha illa wallah, boqortooyaa tahay ku haya, ma
Daal dhan inaa dareemo ma rabo.
Aad iyo aad.
Shower kuleel ma lahano?
Kuleel maa tiraahdaa, xitaa wuxuu leeyahay aan ku dhahay, maxaan leeyahay, saliidda masaajka ugu tagala xitaa wuu leeyahay.
Biyahaas kuleelka ay anfacaan, waa ogtahay ani inaa qof weyn ahay, marka inaa iskuleeyo waayo.
Aad iyo aad, soo kala kici.
Kadibna Adaa ay furfuraysid maahano.
Maxaa u noolaaba?
Maasha Allah, walaa wiil yar qurux badanaa tahay.
Wallahi.
Wallahi.
Waa diyaar, waxay ugu dooratay.
Hadda inaa geeyaa rabaa xagga ani aadina aa waqti inta ku qaadano, muddo 2 bilood ah inta ku qaadanayna waqti.
Agjooggaaga iga badan be.
Labadaas bilood qarashkay adaa qabtid maahano?
Diyaar. Wax u baahan Wax alla wax u baahata, xabiibi, aawi dheh, anaa hor kasoo qabanaaye.
Waxa weeyaan ubaahan waxna yaan tabin. Saas waay, wax inaa dareemo ma rabo, inaa cidlan dareemo ma rabo.
Macaankaa garabkaaga tahan si u dareemaysaa.
Ya.
Macaankaa garabkaaga tahan si u dareemaysaa.
Saas waa wallaahi. Haddana Cunto had ma u cuni karaba, waa soo qubaysanaa, cabaaraa seexanaya, waa daalanaya, hurdo hurdo.
Maya, alaab yar Alaabo yar oo fudfudud hoos nooga soo qaadaya, then hadhow.
Maha isdhibin, adaa igu filanba.
Maya, waa alaab wax iska fudfudud yar, fruit fruit iyo waxyaabo noocaas ay ice cream alaabta kusoo qaadaya, then waa caawana banaanka aadinaa, sa usoo casheena, jawi degan usoo qaadana, ma fahante?
May, caawa le casho aadayna. Hadda diyaaradda wax yaroo fudud kusoo cun, baahi ima heeso. Intaasaa nagu filan, ay igu filan, adaana kuu baahanaa maahan. Hadda waa soo qubaysanaa, biyo kulala kusoo qubaysanaa, waa kuu imaanaa.
Taas keligaa cuntay, laakiin tan midaa ila cuntaa rabaa aniga.
Saas miya?
Aada xiise u qabaa, soo maaha?
Waa ogolaa, Baby.
Aad iyo aad soo qurxiya oo kusoo laabanaya.
Dhoofaa kaa cararda wallahi, mindhaa ma aragtid. Intaas wuxuu u maraa baasboorkaas. Anaa dhoocil Africa ku daalay oo gabdhihii qiyaamo iyo nafta ka qaaday aa geystaa miya Yurub kuma geeyo mindhaa. Baasboorka rafaadka umaraysid waa umari kartaa dha wallah. Ee leeyahay saa labada bilood ku miiranaa dha wallah. Aan soo qubaysta, isku kala baxsi kani.